Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu warta kacsadaan. Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas'uulan. Sida ay noola ballameenaan uga war sugaynaa, waa u fadhinnaa, ka malaysan mayno xumaan. Tawfiiqda Allahna waafajiyo. Shirkan aan hadda ka hadlaynaahu wuxuu daba joogaa oo farriin u yahay dadka reer Dayniile arrimahooda, qaas ahaan reer Dayniile marka laga yimaado dadka deggan maalin buuqa jiray CC ka taagnaa ayaan daba joognaa inaan ka hadalno. Waxaan rabaa marka inaan fariintaas u diro reer Dayniile, dawladda gaarsiiyo, reer Dayniilena ay ogaadaan danahooda. Annaga waxay ahayd caqabadda aan u taagnayn meeshaas bulshada duminta iyo guryahooda cagafta ku jirta. Waa ka hadalnay, wasiirkaan ka hadalnay, xildhibaan ka hadalnay, si qaasaan haddana wasiirka mar labaad uga hadalnay, ilaa heer madaxweynaha laga hadlay. Ma rabno dadka reer Dayniile deggan oo cabashada ka ah duminta dhulka in dad dan gaara leh iyo siyaasiyiin kale oo bannaanbax cilaanshay inaynu warta kacsadaan. Ma rabno in ay masirka macnaha dagaalkaani iyo cabashadaani iyo mataqaanaa isheeg mudaharaadyadaani ay ku darsadaan dana ay ayagu leeyihiin. Ma rabno in mid Shabaab uu leeyahay uu warta kacsado. Anna caqabadda aan ka hadlayni waxay ahayd caqabad dhul, caqabad deegaan, caqabad barakicin ayay aheeday. Waa ka ballannay, waa sida aan uga ballannay. Ilaahay wuxuu yidhi oofuu bilahdi ina alaxda kaana mas'uulan. Ballanka sida aan uga ballannay annagu waa uga soo bixi doonnaa. Ayaga madaxdayaan ka war sugaynaa. Deegaankii waa sidaan u joognaan u joogi doonnaa. Wax caqabad xumaa iyo wax amni darro aan ka shaqayn doonnaa ma jirto. Waxaan diyaar u nahay cid kasta oo bannaanbax siyaasadeed rabta inay mataqaanaa sheeg ay ka qayb qaadato, annagu beryan ka nahay. Bannaanbax Al-Shabaab cid rabta inay bannaanbaxan iyo annaga caqabadahan ku darsato, annagu beryan ka nahay. Waxaan rabnaa in wax la kala saaro, aan wararta kacsan, aan dagaalkaa in la siyaasadayn, bannaanbaxa in la siyaasadayn. Caqabaddan ay ku ekeeday deegaanka dadka deggan iyo waxyaaba ay tabanayaan. Ma dhaafsanin, ma dhaafsanayn. Ma rabna inaan xiriiro kala samayno, ma rabna inaan meelo kala gacan u taaganno, ma rabna inaan amni darro dadkeeda iyo dalka u samayno. Ujeedka kaano annaga waxuu ahay in aan annaga tixgelin la'aan, sidaan horubu sheegay, dadka deegaanadaas deggan waxaa waaye dadka dawladda dhisan u soo dhintay, u soo dhaawacmay, u soo halgamay, kuwa ka horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeyey la soo shaqeeyey, kuwa ka sii horreeyey la soo shaqeeyey. Waxaa waaye dad dhiiggooda bixi jiray, waa dad nabad jecel, waa dad dawladnimada raba. Ciddii nabaddu dhibe ayadaa khiyaar. Siyaasad ku goobi mayn, xoolo kale ku aanaan raadin mayn, siyaasad kula xiriiri mayn. Annaga ciddiina danayhe waxaa waaye mataqaanaa waa dawladdan dadkaan isku xidhan yihiin. Waxaa waaye ujeedka kaanaahu dawladda wixii aan ku ballannay sida aan ugu ballanay inay ahaadaan. Waxaan wakiil ka nahay oo aan afkooda ku hadlaynaa dadka deggan deegaanadaas caqabaddu ka taagneeday oo calaamadaha lagu qoray oo nashqadaha laga soo saaray oo warqaduhu u soo baxeen oo dadka danleydaa soo qaateen oo aan dadka dadkaan matala ka wada hadalnay oo ilaa heer madaxweyne farriintaasu gaartay oo dadka dadkaan matala ay u bandhigeen oo uu idaacadaha ka arkay. Ayadii ma dhaafsiisana annaga dantaannu. Waxaa waaye dadka bannaanbaxa siyaasadeed cillaansanaya oo ku rati kacsanaya oo xoolaha ku raadinaya dadkan dhiiggooda annagu lama qabno. Waxaa waaye bannaanbax haddaan dhiganayno ama aan cabasho muujinaynona, annagoo ayadoon siyaasadka ku dhex jirin ayaan cabashadana muujin doonnaa. Waxaan rabnaa dadka iga dambeeya iyo kuwa warkan waa lagaga dambay doonaa. Waxaan rabaa dadka iga dambeeya oo deegaanka degan oo cabashadaas qabay in ay ogaadaan dad dan leeyahay inaan dantooda ku jirin, dad aan deegaanka la deganayn inay ku rati kacsadaan. Dadku isku qabiil ha ahaado, meel kastoo kala joogaa, Afrika iyo Aasiya la kala joogaa. Waxaa waaye dadku danta qof walba dan ay leedahay, qof walba danta ay leedahay ha ogaato. Danta annagu aan lahayn waxay aheeday oon cabasho ka ahayn deegaanka cagafta iyo naqshadaha iyo warqadaha la soo siiyey dadka ganacsadaha oo shaatiga dawladnimada ku dheelaya oo aamiirtii madaxweynaha iyo wixii uu soo dhiibay ku darsiga wada, duminta wada, dhulboobka wada, oo raba nin dabaq u dhisan yahay, rabaa ninka la yidhaha nin jeegado u dhisan tahay inuu isagu dhaxlo oo uu gurigiisa qaato, ilmihiisa bannaanka dhigo. Intaasaanu cabasho ka ahayn, intaasna waa ka ballanay.
Ma beeni doonno mana ka bixi doonno ballankii aan ballannay oo ahay oofuu bilahdi ina ahdi kaana mas-uulan. Sida ay noola ballameenan uga war sugaynaa, waa u fadhinnaa, ka malaysan mayno xumaan.
Dayniile waxaa laga yaabaa maalmahan in warar kale dadka dhawooda ku soo dhaceen, laakiin waxaan rabaa inaan u xaqiijino dadweynaha reer Dayniile iyo dadka wanaagooda jecelba inay Dayniile nabad tahay, horumar wanaagsan uu ka socdo, ood runtii saxaafadda iyo dadweynuhu indhahooda ku arkayaan, oo hadday jida tahay iyo hadday horumar kala duwan tahaba ay runtii ka socdaan. Ilaah baana ku mahadsan. Waxaan uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ku leh runtii horumarka iyo ammaankaba. Kelimadaas markaa intaan ku dhaafo, tan labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo warar iclaamka galay oo la yidhaahdo, la yidhi dibadbaxayaala ka jira Dayniile amba rabshadaha ka jiro, amba dad ku baaqay oo Soomaaliyeed amba siyaasiyiin ah in Dayniile ay tilmaameen inay banaanbaxyo ka dhacayaan. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Dayniile siyaasi mucaaradahuna ma matelo, qof kale oo aragtidiisa gaarkaa lehna ma matelo. Mucaaradku mucaaradkooda iyo aragtidooda ay ka hadli karaan, laakiin Dayniile waa degmo nabad ah, waa degmo maamul leh, waa degmo amnigu ka shaqeeyo, waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir oo runtii horumarka iyo ammaanku uu ka jiro. Cid kale oo dhihi karta dadka Dayniile waxaasaan faraynaana oo aan maamulka gobolka Banaadir iyo maamulka degmada aan ahayn oo xaq u lehna ma jirto inay sidaa tiraahdo. Xaqeedana ma ahan runtii inay tiraahdo banaanbaxa ka dhacaya iyo xaggaasay sidaasay noqone. Dadka Dayniile horumarkooda iyo aan ku bogaadinaa, waxaan ka rajaynaa inaysan cid kale u dhegal nuglaan amba aysan maqlin. Mararka qaar waxaaba dadka iyo dowladda, runtii dowladooda Soomaaliyeed iyaka inay cid kale u dhexayso ay ka fakeraan runtii waa khalad, mana soo dhoweynayno. Dowladda iyo ayaka waxaa u dhexeeya dadka siyaasadda ku matale, hadday dowladda dhexa tahay, xildhibaanada iyo wasiirada iyo ah ku matalo, gobolkana dad ah ku matalo. Gobolka Banaadir ee degmadanu ka tirsan tahay ee maamulkaasa iyo horumarkeeda ka socda, cid kale oo gacan kale oo anta timaada dhihi karte anaa waxaas ka fulinaya, anaa waxaas ka samaynaya ma jirto haba yaraatee. Xaqna uma le, mana awoodo haba yaraatee. Reer Dayniile iyo maamulkeeda iyo amnigeedu waxay u hoggaansamayaan warka uu soo saartay wasaaradda amniga iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay soo saareen, oo ah in amniga la ilaaliyo, in horumarka laga shaqeeyo. Cid kaloo gacan kule ma jirto. Waxaan uga digaa maca waxaa la gaaray in la yidhaahdo Al-Shabaabaa soo hadashay oo tiri sidaasaa la yeelaa. Al-Shabaab ka hadli karte iyo Al-Shabaab imaan karte. Al-Shabaab waqtigii laga bixiyey gobolka Banaadir waa la wada ogyahay. Marka maanta inay dhahaan annagaa ka soo hadlayna iyo annagaa ka yeelayna xaqna umale, tabartoodana maba ahan ba. Al-Shabaab hadday mudaharaad maahana dadkay layn lahaayeen, hadday tabar leeyihiin ee mudaharaad maba aadeenba, dadkay baabi'in lahaayeen. Anaga marka dadka Dayniile, dadweynaha degmada Dayniile, waxaan rabaa inaan idhaahdo horumarkiina iyo ammaankiina iyo sharafkiina iyo inay jidadkiina iyo horumarkiina iyo waxbarashadiina iyo ardaydiina iskuul aadaana rabnaa. In jidka la gubo oo ciyaal mooryaana iyo ciyaal weer inta soo baxaan ay laamiga gubaan ma yeelayno, macquulna ma aha, adinkana ma yeelaysaan. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka bulshada Dayniile aan waxaan rabaa inaan idhahdo gacmaha isqabsada walaalayaalow, ammaankiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Horumarkaas ayaan idinku hogaaminaa, ee ammaankaasaan idinku hogaaminaa. Cid kastoo rabta inay carqalad idin keento aan diidannaha.